Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Caawa habeen Sabdiya oo xad ay soo gelayso, taariikhda waxay ku beegan tahay 6da bisha 9aad Sebtembar sanadka 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dil argagaxle oo ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa iyo Somaliland oo xaalad kala gashay, kala shaki soo kala dhexgalay shacabka iyo mas-uuliyiinta maamulka Cabdiraxmaan Ciro. Faahfaahinadii ugu dambeeyey booliiska oo war degdega soo saaray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya warar dheeraada oo ka soo baxaya ciidanka Masar ee kusoo wajahan Soomaaliya iyo tallaabadii ugu dambeysay oo la qaaday. Haddaba ciidanka xilliga ay imaanayaan goobaha loo qorsheeyey, iisaankii ay sameynayeen wafdigii ka socday Masar ayaan idiin soo gudbin doonaa. Macluumaadkan oo dhammaystiran ayaad ugu daawan doontaan daawada. Inta ka horeysa waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeena like garee, nana sii share garee si aan u helno saaxiibadigoo kale ah. Mahadsanediin, ayna ku bilowno. Xaalad jahwareer ayaa ka taagan magaalada caasimadda u ah Somaliland ee Hargeysa, kadib markii maanta hoteel ku yaala loogu tegay meydka Allah u naxariistee Axmed Cadib oo ka mid ahaa saraakiishii ugu saraysay ururkii SNM ee wax ka xoreeyey gobolada waqooyi ee hadda loo yaqaano Somaliland. Dilka sargaalkaasi ayaa argagax ku beeray shacabka, iyada oo su'aalo badan la iska weydiinayo, waxaana durbo bilowday eedeemo la xiriira dhinaca sababta u ahaa dilka, inkastoo bistooladii dilka loo adeegsaday laga soo helay qolkii uu marxuumka meydkiisa yiilay. Durbadiiba waxaa magaalada la isla dhex maray hadallo kala duwan oo la xiriira geerida marxuumkaasi, oo dad badan ay u fasireen inay tahay dil qorshaysan oo loogu talagalay, iyadoo dadweyne aad u fara badan ay buux dhaafiyeen hoteelka Xaaji Ibraahim oo ku yaala xaafadda New Hargeysa ee magaalada Hargeysa, halkaas oo ahaa halkii uu darganaa sargaalkan meydkiisa laga helay qol ku dhex yaala hoteelkaasi. Booliiska maamulka Somaliland ayaa durbadiiba bilaabay dhaqdhaqaaq ay uga hortegayaan in xaaladdu ay faraha ka baxdo, iyaga oo la wareegay gebi ahaanba hoteelka, sidoo kalena baaritaan ka bilaabay qolkii laga helay meydka marxuum Axmed Cadiba. Booliiska Somaliland oo war kooban ka soo saaray xaaladda si loo dejiyo bulshada ayaa waxa ay sheegeen in marxuum Axmed Xuseen Cadib oo ahaa sargaal sare oo hore uga tirsanaa ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ka mid ahaa halgamayaashii SNM, maanta laga helay meydkiisa oo qolkii uu ka deganaa hoteel ku yaala degmada Gacan Libaax, xaafadda New Hargeysa ee magaalada Hargeysa. Marxuumka ayaa lagu arkay hal xabad oo ku taalla jirkiisa, halka bistooladiina ay ag taallay. Ciidanka booliiska Somaliland ayaa gacanta ku haya baaritaanka kiiskan, waxaana 48 saac gudahood kusoo saari doonaa natiijada hordhaca ah ee baaritaanka aan wadno, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay booliiska Somaliland. Booliiska ayaa sidoo kale bulshada iyo ehelada marxuumka ka codsaday in aan laga hordhicin natiijada baaritaanka. Taliska guud ee ciidanka booliiska Somaliland waxa uu tacsi tiiraayan leh u diraya ehelada iyo dhammaan qaranka Somaliland, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay booliiska Somaliland. Sargaalka uun si weyn loogu xasuusto doorkii firfircoonaa ee dhismihii maamulka Somaliland iyo halgamayaashii SNM ayaa waxa uu ahaa sargaal saameyn ku leh bulshada deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa oo uu ka soo jeedo, iyada oo la sheegay in arrintaani ay u muuqato mid lagu beegsanayo dadka indhaha u ah bulshada Somaliland. Wixii ka dambeeyey marka uu xukunka la wareegay Muuse Biixi, wixii ka dambeeyey marka uu xukunka la wareegay Cabdiraxmaan Ciro, waxaa faraha ka sii baxaya ammaanka deegaanada maamulka Somaliland, haba ugu horreyso magaalada Hargeysa oo dilal kala duwan ay ka dhaceen magaalada, iyadoo ay barbar socdaan shilalka gawaarida oo sababa iyaguna dhimasho tirabeel ah oo ka dhacda deegaanada Somaliland, gaar ahaan Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Booliiska ayaa ciidamo fara badan ku soo daadiyey nawaaxiga hoteelka iyo guud ahaan xaafadda New Hargeysa, degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa, iyaga oo ugu talagalay inay ka hortagaan qas iyo foodo laga cabsi qabo in ay sameeyaan bulsho ka caraysan dilka la sheegay in loo geystay sargaalkaasi hore uga tirsanaa booliiska Somaliland iyo jabhaddii SNM. Dhinaca kale, warar duulduul ah oo soo baxaya ayaa sheegaya in dilkan uu yahay mid si gaar ah loo soo abaabulo, islamarkaana gacmo ka baxsan Somaliland oo ay sheegeen inay yihiin kuwa shisheeye ah ay ka shaqaynayaan, iyadoo mararka qaar deegaanada Soomaalida loo soo xawilayay mas-uuliyadda dilka. Waxaana lala xiriirinayay dhacdooyin kala duwan oo ka dhacay gobollada waqooyi oo loo tirinayo dhinacyada dhacdooyinkaasi ka dambeeyey inay ku lug leeyihiin dilalka kusoo badanaya magaalada Hargeysa. Inkastoo weli xaaladdu ay tahay mid cusub oo ilaa iyo hadda booliisku ay baaritaan wadaan, haddana wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynahan xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo warka uu booliiska ka soo saaro dhacdadan. Halkan isha ku hay. Mahadsanediin, markaana aynu eegno.
Waxaa lasoo gabagabeeyey tallaabadii ugu dambeysay qorshaha ciidanka Masaarida lagu keenayo gudaha Soomaaliya, iyadoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya uu ka soconayay sahan la xidhiira tirada iyo goobaha loo qorsheeyey in ciidanka Masaarida ay degaan. Marka laga reebo qorshayaashii hore ee la go'aamiyey, haddana waxaa la qiimeynayay suurtagalnimada duruufaha ka jira Soomaaliya iyo keenista ciidamadaasi. Wafdi ka socda dowladda Masar oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa booqday qaybo ka mid a gobollada koonfureed ee Soomaaliya, iyagoo halkaasi ka waday sahan iyo ururin xoga la xiriirta ku haboonaanshaha in ciidanka Masaarida la geeyo goobaha loogu talagalay. Dowladda Masar ayaa qaaday tallaabadii ugu dambeysay ee ay ciidamadeeda ku keenayso gudaha dalka Soomaaliya si ay ugu biiraan howlgalka cusub ee Ururka Midowga Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo AUSSOM. Masar ayaa toddobaadkii hore soo dirtay guddi qiimeyn ah, kaas oo u kuurgalayay halka la dejin lahaa ciidamadooda, waxaana haatan ay soo gabagabeeyeen qiimeyntooda. Socdaalka guddiga qiimeynta Masar ayaa waxa uu socday intii u dhexaysay 30-kii bishii Ogosto ee tagtay ilaa iyo 5-ta bisha Sebtembar 2025, waxaana uu qayb ka yahay istaraatiijiyad lagu horumarinayo iskaashiga militari ee u dhexeeya Midowga Afrika iyo sidoo kale dalalka xubnaha ka ah ciidanka imaanaya Soomaaliya. Intaasi kadib, guddiga ka socday Masar ayaa kulan gaar ah la yeeshay wakiilka gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka AUSSOM, Danjire Ilhaaji Ibraahim Diyaan, iyaga oo ka wada hadlay imaanshaha ciidanka cusub ee Masar. Sidoo kale, labada dhinac ayaa ka wada hadlay sidii loo diyaarin lahaa ku biirista ciidanka Masar ee howlgalka AUSSOM, taas oo qayb ka ah dadaalada Midowga Afrika ee lagu xoojinayo taageerada la siinayo Soomaaliya xilligan kala guurka ah. Danjire Ilhaaji Ibraahim oo madasha ka hadlay ayaa uga mahad celiyey dowladda Masar iyo kooxda qiimaynta dadaalada ay wadaan, isaga uu ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay soo daabulidda guutada cusub ee Masar ee ka qayb qaadanaya howlgalka xasilinta Soomaaliya. Waxaa kaloo intaasi ku daray in kusoo biirista ciidanka Masar ay sare u qaadi doonto awoodda AUSSOM ee taageerada dalalka xasilinta iyo nabadeynta amniga Soomaaliya. Dhankiisa, sargaalkii hogaaminayay kooxda ka socotay Masar oo lagu magacaabo Sarreeye Gaas Islaam Ibraahim Ridwaan ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay la shaqayn doonaan dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ka go'an tahay in ay door muhiim ah ka qaataan xoojinta dadaalada Midowga Afrika ee xasilinta Soomaaliya. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dhowaan safiirka Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho, Sulaymaan Defu, uu ka digay ciidanka Masar ee imaanaya Soomaaliya, isaga oo sheegay in aysan keenin nabad balse ay horseedi doonaan dhibaatooyin hor leh. Sulaymaan Defo ayaa sidoo kale ku tilmaamay in Itoobiya aysan wax cabsi ah ka qabin haddii la keeno ciidanka Masar, waxaana uu diray fariin cad oo uu ku sheegay in ay awood u leeyihiin inay isdifaacaan goor kasta. Si kastaba, Masar ayaa si rasmi a usoo gabagabaysay tababarkii ugu horreeyey ee ciidanka ay usoo dirayso gudaha Soomaaliya, kuwaas oo ku biiraya howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee AUSSOM, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay soo gaaraan gudaha Soomaaliya. Wixii xaaladahan kastoo kordhana wararkeena iyo falanqeynaheen xigay idinkugu soo gudbin doona. Ila socod wanaagsan. Guud ahaana daawada, intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo idinkala socoteen janalkeenan Kulanka Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joog oo muuqaalkeennan like garey, noona sii share garey si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanidin.